Boqolaal kani dadweyne ayaa isugu soo baxay barxadda masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, kuwa oo ka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna cambaareeyeen qaraxii ka dhacay masjidka Madiina ee dhulka barakeysan ee Sacuudiga. Isu soo baxan ayaa waxaa soo agaasimay hay-adda culimada Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda culimaudiinka Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan qaar ka mid ah wadamada Islaamka. Culimmadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa intoodii badan waxa ay bogaadiyeen dadkii kasoo qaybgalay isu soo baxani.
In dhibka loo geysanayo Xarameynka Shariifeynka iyadoo Ramadaan lagu jiro, dadkiina sooman yihiin oo afurku ay sugayaan, in dadka muslimiinta diintooda la nacdiyo, in xurmada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbo.
Uga diraynaa meelay joogtaba beytkii Nabiga, masaajidka Nabiga iyo qabriga Nabiga in la qarxiyo waa fariin runtii wax badan lagu qaadan karo.
Jaahilka ahaa iyo aqoontoodii hoosaysay ee masaajidda intay dadka u istaagaan ku layn jiray, haddana dhihi jiray jihaad baan ku jirnaa, tii unbaa si fiican usii caddaatay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiina lanugriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa yacni niman dicaayad sameeyey oo magaaladii Madiine gilgilay, isku dir iyo hadal iyo dicaayad afka. Kuwaasaa la yidhi waa malcuuniin, lacnadii Ilaahay baa ku dhacday, waana la laynayaa.
Dabayaaqadii bishaynu soo dhaafna ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay masjidka Nabigeena ka uu ku yaala magaalada Madiina ee dhulka barakeysan ee Sacuudiga, waxaana qaraxaasi ku dhintay afar ka mid ah ilaalada ciidanka Sacuudiga, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Yunis Cali Cumar, TV-ga Somali News, magaalada tani Muqdisho.